War degdeg ah, daawade. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si degdeg ah ugu yeeray Xabiib Malaayiin Farmaajo iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, isaga oo qaadaya tallaabo degdeg ah oo si wadajir ah ay ugu dhawaaqaan madaxda Soomaalida, isla markaana si adag looga hor imaanayo go'aankii xadgudubka ahaa ee Israel ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland. Haddaba waxaa kula wadaagayaa kulan degdeg ah oo la isugu yeeray Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Shariif iyo qaar ka mid ah madaxda maamulada iyo xitaa siyaasiyiinta mucaaradka ah. Kulankaas oo u qabsoomaya si degdeg ah, isla markaana looga arisanayo sidii go'aan mid ah ay u qaadan lahaayeen dhammaan madaxda Soomaaliyeed, kaas oo si adag looga hor imaanayo, isla markaana lagu diidayo go'aankii xadgudubka ahaa ee Israa'iil ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud markaan wuxuu qaaday tallaabadii ugu wanaagsaneyd ee taariikhda, kadib markii uu si degdeg ah isugu yeeray madaxdii hore ee dalkaas soo martay, isaga oo talada dhexda dhigaya, isla markaana ka talagelinaya go'aanka degdega ah ay tahay in la qaato, isla markaana Soomaaliya lagu badbaadinayo. Somaliland markaana qaco weyn ayaa ka yeertay kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu si cad u sheegay in uusan aqoonsan doonin weligiis maamulka Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagayaa dhammaan dunida madaxda caalamka oo si adag kaga hor yimid go'aamadii Israa'iil iyo Somaliland ay isku aqoonsadeen dalal madax bannaan inay yihiin. Haddaba dhammaan gorarkaas degdega ah ayaa kaa daba keenaya, daawade. Halkaani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan nagu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aan ku bilaabo haddaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si degdeg ah isugu yeeray, isla markaana qadadka telefoonka ah uu kula hadlay madaxdii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiqaasim Xasan Salaad iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayuu si degdeg ah qadka telefoonka kula hadlay, waxaana uu la wadaagay dareenka ah walaaca xooggan ee dowladda federaalka Soomaaliya iminkay ka muujinayso tallaabooyinka degdega ah ee Israa'iil ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Farmaajo iyo sidoo kaleeto Sheekh Shariif iyo Cabdiqaasim Xasan Salaad uu la wadaagay in ay tahay in si degdeg ah laisugu yimaado kulan looga arisanayo xaalka Soomaaliya, isla markaana xilligaanay tahay qasab in mowqifka madaxda Soomaalida la mideeyo, hal meelna looga soo wada jeesto, iyadoo hal aragti la qaadanayo sidii Israa'iil la isaga difaaci lahaa, dunidana loo tusi lahaa in madaxda Soomaalida aysan marnaba gorgortan iyo wax lamid ah aysan ka gelayn madax bannaanida Soomaaliya. Haddaba haddii aan dabcan aan eegno wararka la xiriira, waxaa laleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu teleefonka kula hadlay xalay inta badan xubnaha madasha samata bixinta madaxweyne hore Farmaajo, wuxuuna kala hadlay sidii mowqif midaysan ay ugu qaadan lahaayeen go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, dowladdana u taageeri lahaayeen. Xubnaha ku sugan Muqdisho ayuu madaxweynuhu wuxuu ka casuumay madaxtooyada Soomaaliya ee si wada hadal arrintan ay dabcan ay kaga yeeshaan, waana halkii dabcan ugu muhiimsaneed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dabcan go'aan caynkan oo kale ah uu qaadan lahaa. 24-kii saac ugu dambeysay, kadib markii uu soo baxay warka la xiriira in Somaliland Israa'iil ay aqoonsanayso, madaxda Soomaalida kulamo degdeg ah oo aan loo kala kicin ayay ku lahaayeen Villa Soomaaliya. Meel kastoo ay joogaanna waxay ka wada hadlayaan masiirka ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo qaadaya tallaabo adag kana soo tegaya wax kasta oo isku hayeen. Haddaba dunida sidee ayay kaga fal celisay? Qaar ka mid a dowladaha ugu waaweyn Afrika iyo dhammaan dunida si adag ay u diideen go'aanka Israel. Waxay ku tilmaameen xadgudub iyo sidoo kaleeto faragelin lagu sameynayo madax bannaanida Soomaaliya. Turkiga, Masar, Jabuuti iyo dalal kale oo waaweyn ayaa ka hor yimid go'aankan.
Sidoo kaleeto IGAD waa iska diiday, waxaana ay leedahay marnaba macquul ma ahan in Israel ay Somaliland aqoonsato, ka joog ayaana la yidhi, si adag ayaana loogu diiday. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo Israel ay sheegtay inuu isagana uu noqon doono qofka ku xiga ee Somaliland aqoonsan doona, dabcan warbaahinta waaweyn ee dalka Maraykanka ee kasoo baxda mar ay la hadashay Trump xafiiskiisa, madaxweynuhu wuxuu iska diiday in marnaba aysan suuragal ahayn in Maraykanka iyo Trump dabcan mowqifkii Israel ay ku raacaan. Wuxuu leeyahay xilligan xasaasiga ah dabcan marnaba macquul maahan inaan Somaliland u aqoonsano dal madax bannaan, annaga oo ka fikirayna xiriirka Soomaaliya, dalalka Afrika iyo xitaa dalalka Carabta aan la leenahay. Haddaba Somaliland qacdii ugu weyneed ayaa ka yeeraysa markaad eegto dabaaldegii iyo buuqii badnaa ee xalay iyo saacadii ugu dambeeyey ay sameynayeen Soomaalida. Dabcan israbitaankeeda waxaa ilaalin kara oo keliya waa rabitaanka guud, amaba in dabcan waxyaabaha gaargaarka ah laga soo tago, meel dhex la isugu yimaado, isla markaana la wada hadlo. Haddaba Israel oo Somaliland aqoonsato maxay soo kordhin kartaa? Waa waxa ugu weyn ee hadda la isweydiinayo. Iyada ayaaba la aqoonsanayn oo dabcan xaaladeedu allow amuuraha sahal ay tahay. Marka waxa ay soo kordhin karto ama macquulka ah inay Somaliland ay ka faa'idi karto ayaa la isweydiinaya, waxaana leeyahay waa waxba kama jiraan dhammaan tallaabooyinka Israel ay qaaday.
Ilaahay baa mahad leh oo halkan maanta isugu kaay keenay iyo fursaddan qaaliga ah oo aan haysanno. Aan rabo inaan warbixin kooban idin siiyo xaaladda doorashooyinka, xaaladda dowladda. Waxaan u deenayaa ra-iisul wasaaraha oo maalmaha soo socda idiin imaan doona, laakiin xaaladda taagan ee doorashooyinka yaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Xaqiiqatan Ilaahay baa mahad iska leh in maanta aan hor fadhiyo xildhibaanada sharafta leh oo muddaxiloodkoodii u dhammaaday uuna ugu ekaa Disembar 27-deedii, kadibna aad ansixiseen, maxaanku yidhaahdaa, shuruuc uu ka mid ahaa miisaaniyadda, golaha adeegga dastuurka, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo shuruuc la xiriirta la dagaalanka musuq maasuqa. Welina aad gudanaysaan waajibaadkiina dastuuriga ah oo aanad gaaraysaan go'aan ama go'aanno masiiri ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ballanteydii aan fuliyey hadda ka hor aan idhi ma dhici doonto baarlamaan awooddiisa la qaato oo ay madal qaadato, ma dhici doonto baarlamaan albaabada la isugu dhufto markii xilligoodu uu ka harsan yahay muddo hal sano ah. Alxamdulillah, hadda waxay u eg tahay in aan qaadannay sida dastuurka uu qorayo, waxaa idin beddelaya xildhibaano la doortay oo keliya. Taasna ma aha cid aan asxaan ugu samaynayno, waxa weeye waa waajibna saaran dalka inuusan aysan ka dhicin firaaq dastuuri ah, inaysan ka dhicin. Waana waxaan aaminsanahay. Waxaa xaqiiqo ah annagu inaan nahay dal xora, dad xora, dowlad leh, shuruuc leh iyo dastuur, marnaba aynan dhegaysan shisheeye iyo waxa ay noo sheegaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka waxaa xeer ah, sharcina ah, 4 sano walbaba inay dhacdo doorasho, doorasho xaq iyo xalaal ah. Anigoo og mas-uuliyadda la ii dhiibay inay ahayd dalka inaan ka gudbiyo doorashooyinkii la yaqaanay oo dadbanaa oo la soo maray 2016-kii oo aan u gudubno qof iyo cod. Bilaawgii 2017-kii markii la i doortay, waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo sidii dalka aan ugu gudbin lahayn qof iyo cod. Mabaadii aasaasi ah weeye, waana wax dastuuri ah in awoodda dalku Ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, ayna qayb ka noqdaan go'aanka dowladdoodu ay gaarayso, ayna ka qayb galaan doorashooyinka, hadday tahay cod iyo hadday tahay inay iyagu naftigooda noqdaan murashaxiin. Sidaas darteed, inaanan dad kooban loo koobin ama gaar looga dhigin siyaasadda, ay noqoto wax daah furan oo ummadda Soomaaliyeed kulligood ay ka qayb geli karaan. Waxa aan magacawnay guddi la yidhaahdo guddiga wadaxaajoodka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, ama FNTC la yidhaahdo yaan magacawnay, oo ka koobnaa xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka iyo dowlad goboleedyada oo iyaga naftigooda soo dirsaday. Waxa aana siinay, shaqada aan siinay waxay ahayd, ama ujeedka loo aasaasay waxay ahayd in ay mideeyaan khayraadka dalka, uu ugu horeeyo shidaalka. Waxaa kale oo shaqadooda ahayd inay ka shaqeeyaan doorashada, shuruucda doorashada, la isu soo dhoweeyey dowlad goboleedyada, marka dambena sharci golahan uu ka soo saaro. Ilaahay waa noo fududeeyey. Shirkii Baydhabo aan isugu yeeray dowlad goboleedyada, waxaa labadan ajendo yaa wuxuu noo ahaa shaqo. Labadii ajendana Ilaahay waa nagu guuleeyey, oo kulli haddaan nahay dowladdii dhexe iyo xubnihii dowladaha federaal ka midka ahaa ay wada seexeen, aanu ku gaarnay go'aan in aan dalka uga gudbinno, aan u gudbinno doorasho qof iyo cod ah, oo weliba nidaamka single constituency la yidhaahdo ama hal degaan doorasho iyo doorashooyinka axsaabta badan. Kulligeen waa isku raacnay, waa saxiixnay halkaas, waana wada qaadanay. Kadib waxa aan u soo gudbinnay golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna waxay u soo gudbiyeen markay hawshooda ka dhammaysteen oo sharcigii ay diyaariyeen, golahan iyo u soo diyaariyeen ama u soo gudbiyeen. Golahanna runtii si sharaf badan yuu waajibaadkiisa u gutay, inkastoo uusan ahayn noocii ama qaabkii doorashadii aan rabnay aanan ahayn. Maxaa yeele, annagu waxaan rabnay hal degaan doorasho oo dalkao dhan ka dhaca. Macnaheedu waxaa weeye meelaha ama degaanada ay haystaan cadowga Al-Shabaab iyo ama degaanada kale oo siyaasadda, maxaan ku rahdaa, ay nooga maqan yihiin kala aragti duwanaansho siyaasadeed, ee in laga maarmo oo hore loo socdo oo dalka meel walbaba uu ka yahay hal degaan doorasho, uusan lahayn qofku hal meel ama hal degaan uu adeegayo aysan ahayn, oo u adeegayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Laakiin nasiib darro, waxaa la magacaabay guddi iyo baarlamaanku magacaabay. Guddigaasna runtii shaqo badan buu qabtay, wuxuuna la yimid nooc kale oo la yidhahdo majoritarian la yidhaahdo oo ka duwan kii hore. Anugu runtii raalli kama ahayn, waana ogaa inuu dhib la imaan karo, laakiin waa idiin tanaasulay. Waa diidi karay, waa veto garayn karay, ama dib baa idinkugu soo celin karay. Ma yeelin. Haddii aad garashadii iyo aqoontii iyo mas-uuliyaddiinnii aad u aragteen inuu yahay noocaas ee isaga ah, waa idinla qaatay, anigoo ka dhex arkaaya keliya inay ku jirto shacabka Soomaaliyeed inay lahaan doonaan ama lahaan karaan awood ay ku codeeyaan, ay ku doortaan asxaabihay rabaan ama shakhsiyaadka ay rabaan. Tanaasulkaygi ugu horreeyey horta meeshaasuu ka bilowday. Waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii. Puntland iyo Jubbaland yaa diiday oo yidhi wakhtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah. Muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno, waa ku guulaysan weyn. Waxaan ku casumay magaalada Muqdisho halkan inaan foolka fool aan uga arrinsanno arrintaas, go'aan deg degna aan uga gaarno, bacdamaa ay noo harsan tahay wax sanad ka yar. Nasiib darro, labadii maamul waa diideen, inkastoo kuwa kale naftigoodu annagu aanan doonayn si gaar inaan u shirno. Waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go'aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horreeya ay ku qabsadaan Dhuusamareeb, halkaas ay igu casumeen, iyagoo iga diida halkan inay yimaadaan, yaan waxaan aqbalay inaan Samareeb Ugu tago markay ay kulmeen Samareeb 1. Waa idin imid, waa idin hor imid. Waxaan idiin sheegay in aan idinku soo celin doono wax alla wixii macluumaad ah oo aan halkaas aan ka soo qaado. Ee Samareeb 2 waa nimid, waa ka hadalnay, wax badan yaan meel isla dhignay. Waxaan ku ballannay inaan Samareeb 3 aan ka dhiganno kulankeenna aan go'aanka ku gaarayno kadib markii aan baarlamaanka la soo tashado. Waa idinla tashaday, waxaad siiseen green light oo ah waxba u dhimi mayso shuruucdii aad ansixiseen, bal walaalahen kale waxay hayaan iyo waxaan la qaadan karno la soo xaajood. Waa kulannay Samareeb 3. Nasiib darro, Puntland iyo Jubbaland ma imaanin, waa ka baaqdeen. Saddexdii kale yaa go'aan waxay ku qaateen inay iyagu diyaariyaan doorasho ka duwan qof iyo cod. Waxaan weydiiyey labada kale aan sugno. Waa raadinay, waa noo imaan waayeen. Waxaan u fadhinay 10 casho. Maalintii 10aad yaan go'aan gaarnay in wixii iyagu ay ka shaqeeyeen aan sii deyno markii aan quusannay. Iyagii naftigoodii waxaan kula taliyey hawshaan annagu waa tanaasulayna haddaan dowladdii federaalka nahay, ka soo shaqeeya, wixii aad keentaan aan aragno, waxna ii keena, waxna qaata. Waxay keeneen noocaan ahayn 2016, taydiina waa laga tegey, meel dhexe iyo wax soo madmadoobeeyeen. Waxay keeneen axsaabihii in lasii sidooda loo sii daayo oo tartanka lagu galo, degaanadii in la badiyo, dadkii codeynayana iyagana sidooda kalena la badiyo, guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinkana ay qabtaan doorashooyinka. Markii aan go'aankaas gaarnay, waxaan damcay in aan Jubbaland iyo Puntland aan ku qanciyo inay nala qaataan, bacdamaa aan sugnay 10 casho oo si kasta aan isugu dayn inaan la hadalno, qorshahan cusubna uusan dhib lahayn haddii qof iyo cod laga tegey oo iyagu ay u arkaayeen dhibaat dhib u arkaayeen, kii 16kiina 2016na uusan ahayn. Waa ka biyi diideen, nasiib darro. Waxaan ku khasbanaa in aan Muqdisho ku casumo. Marka Muqdisho yaan ku casumo, waa doorashadii heshiiskii siyaasadeed ee, maxaan ku irahdaa, Sebtembar 17, 17kii Sebtembar aan go'aanka ku qaadannay. Taasna waxay ahayd tanaasul kale oo aan gaaray, oo qof iyo codna waa ka tegey, tii Dhuusamareebna waa ka tegey, tan waa tii saddexaad. Marka haddaba 17kii Sebtembar heshiiskii ahaa yaa keenay? Yaa iska lahaa? Yaa qoray? Xeerkayga wuxuu ahaa sidii tii hore aan yeelay, oo markii Samareeb 3 aan joognay aan ku idhi: qol gala, soo madmadoobaysta, waxaa rabtaan waxna qaata, waxna ii keena, aan baarlamaankii golahii shacabka aan ku celiyo. Sidoo kale aan sameeyey, waxaan ku idhi: qol gala, wax ku soo heshiiya. Qol bay galeen, muddo waxay ka shaqaynayeen bil ku dhowaada, waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay. Anigu waxba kuma lahayn marka, waxba kuma lahayn. Laba arrimood yaan damca inaan ku darsado oo ah guddiga doorashooyinku inuu noqdo guddigii doorashooyinka madax bannaanaa, bacdamaa la geliyey dhaqaalo fara badan iyo resource badan la geliyey, khibrad badan ay leeyihiin, in iyagu ay qabtaan hawsha oo aan la magacaabin guddi cusub oo hadda tababar la siiyo. Waa iga diideen. In dumarka lacagaha fiiga ah laga yareeyo, iyagana waa iga diideen. Labadaasna waa iga diideen. Laakiin inta kale waa ogaa inaysan suuroobaynin, maxaa yeelay haddii doorasho dadban la aadayo, haddee laguma qaban karo xisbiyo, laguma qaban karo. Waxay keeneen heshiiskii isaga ahaa. Waxaa qoray heshiiskaas Saciid Cabdulaahi Deni, isagaa qortay. Inta kale waa daawanayeen, waa xaqiiqa.
Markii uu soo dhameeyey ama ay soo dhameeyeen, yaa waxaan ku yidhi, ma waxbaa idinkugu harsan? Haddii waxaanan public soo dhigno oo aan ku heshiinno ama ka noqotaan? Ma yidhahdeen, kama noqonayno, wixii aan rabno waa helnay, waana ka adkaanay. Waayo, ani waxba kama qabo, waa tanaasulaaye, waa iga adkaan kartaane, ama wax ka soo noqdaan? Waxay yidhahdeen, wax ka soo noqonaya ma leh,